Guddi dastuuriya, fikirkiisa, aragtidiisa dastuurka u madax bannaan, iyo dee guddi madasha wadatashiga qaranka hoostaga oo aragtidooda aruuriyo oo fikirkooda dadka ka gada inay yihiin. Marka bal madax banaanadaas maarma inaad meeshaan shakhsiyadeydan ku matalayaa, organization ama hay'ad ama dowlad toona kuma fakeraya. Marka muwaadin Soomaaliyeed oo aragtidiisa si cad oo hore u dhiibanayaan ahay. Marka taas waa taas. Wasiir dowlaha iyo guddoomiyaha iyo dhammaan qof walba magaciisa iyo mansabkiisana waa ku salaamayaa, waa ku bogaadinayaa, waana uga mahad celinayaa shaqooyinkooda joogtada oo maalin walba ay wadaan, waa tashigoodana way ku ammaanan yihiin. Waxaan rabaa hal su-aal oo kooban inaan weydiiyo guddoomiye Burhaan. Dukumentigan waxaa ku qoran madasha wadatashiga qaranka, saxiixoodaa saaran dhammaantood. Golaha wadatashiga qaranka markuu arkay wuxuu yidhi, marka maybe inaan si khaldan u fahansanahay guddiga. Guddiga waa guddi dastuuriya, guddiga madaxa bannaan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Bal madax bannaanidaas baan rabnaa inaad sharaxaad nooga bixiso. Guddi dastuuriya, fikirkiisa, aragtidiisa dastuurka u madax bannaan, asagoo consultation la sameynaya cid kasta oo qusayso inuu yahay, iyo dee guddi madasha wadatashiga qaranka hoostaga oo aragtidooda aruuriyo oo fikirkooda dadka ka gada inay yihiin. Marka bal madax bannaanidaas baan rabnaa inaad sharaxaad aada nooga bixiso. Waa mahadsantiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.